Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey isboortska laga hadalhaya ayaan si guud u eegi doonaa. Kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa, Ronaldo wacdarada uu dhigayo inaba caadi maahan. Kulamada caaba la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub si guud ayaanu eegi doonaa. Milan oo guuleysata habeenkii xalina si guud ayaanu fiiri doonaa. Dagaalka ka dhexdhacay Arteta iyo Pep Guardiola, wararka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka horumarno wararka ciyaaraha. Ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa hadal weyn ku tuuray ninkii Arteta ahaa. Waa laba saaxiibo oo isla soo shaqeeyeen xilligii Manchester City, ayaana labadani shaqsiyeed arrimo ka dhexdhacay. Arteta ayaa hadal diray oo fariin ahaa, hadalkiina hadda waxaa kasoo jawaabay ninkii Pep Guardiola ahaa. Hadda Arteta jawaab ayaana looga fadhiyaa, sababtoo ah ninkii Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey arrintii Arteta. Uu sheegay in uu wax ka ogyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, in ay kooxda kubadda cagta ee City waxyaabo badan uu ku ogyahay inta uu la soo shaqeynayay. Wayna ognahay ninkan inuu la soo shaqeeyey tan iyo 2016 ilaa 2019, 3 sano ilaa 4 sano ayuu ninkii Pep Guardiola hoos joogo u ahaa ninkii Arteta ahaa. Wuxuuna dhahay shirkiis jiraa'id asigoo sheegayo in Manchester City uu wax badan oo ka ogyahay. Haddaba kooxda Manchester City wayn ognahay eedeemo ilaa iyo qaladaad 115 qaladood loo haysto, haddaba dacwadeeda ee socoto, ayaa haddana ninkii Arteta ahaa hadalka uu ka hadlay cirka isku sii shireynay. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay, marka xigto waxaan ka doonayaa sharxaad cad in uu isiiyo ninkii Arteta ahaa markay kulankan xiga aanu iswajahayno. Micnaha waa in uu caddeeyaa waxyaaba Manchester City uu ka ogyahay. Arteta wuxuu sheegay inuu halkani joogay 4 sano, wuxuuna ogyahay in halkani ay ka dhaceen wax badan ayuuna leeyahay, sababtoo ah waxay la xiriiri kartaa ayuuna leeyahay ninkii Guardiola ahaa dacwadaha hadda Manchester City loo haysto ilaa 155 qalad oo loo haysto, laga yaabay in uu kala jeedo, taasi ayaa laga yaabaa ayuuna leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Waxyaabo badan oo City ninkan ka ogyahay way jiraan, laakiin ha caddeeya ayuuna leeyahay ninkii Arteta ahaa. Guardiola ayaa warkaasi leh waqtiga soo socdo ayuuna ka doonayaa, maadaama labadan xiriir wanaagsan ay leeyihiin labadan shaqsi ee hore iskala soo shaqeeyeen. Haddana kulankii ugu dambeeyey Itixaad ka dhacay ayaa carada ugu weyneyd ka dhex dhacday oo ahayd in Arsenal xilliga dambe laga bareejeeyay ay ka xanaaqeen guul bareejadii Arsenal. Marka Arteta waxaa laga doonayaa sharxaad cad, ninkii Guardiola ah ayaa sidaas leh, maadaama labadan shaqsi hore ay iskula soo shaqeeyeen. Inkastoo Arteta oo hadalka gaabina, asigana wuxuu leeyahay, waan jeclahay Pep, Pep aad baan u jeclahay, waan ixtiraamaa isaga ayuuna leeyahay, waana la dhalacsanahay qaab ciyaareedkiisa, asigin shaqsi ahaantiisa aad baan ula dhalacsanahay ayuuna leeyahay, kooxdiisa iyo wax walba uu asiga sameynaya. Tani waa sports ayuuna leeyahay, sidaa darteedna hal shay waa xifradeena, dhanka kaleetana waa saaxiibtinimadeena. Micnaha wuxuu leeyahay kubadda cagta waa ku xifaaltanaa, halka banaanka markii la joogana aan saaxiibanaha ayuuna leeyahay ninkii Arteta. Laakiin Arteta hadalkuu ku hadlay, Pep Guardiola wuxuu leeyahay sharxaad cad ha iga siiyo ninkii Arteta ahaa waxa uu asiga ka ogyahay kooxda Manchester City. Bal arrinkani aragtidiina ka dhiibtaa. Shabakadaha oo idil ayaana saakii lagu qaxweynayaa, xitaa Fabrizio Romano wuu soo qaatay, waa hadalka sportska ugu weyn hadda la hadalhayo ayuuna qayb ka yahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale ee madaxa fulinta kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Omar Berrada ayaa lagu soo waramayaa in uu dejiyey waqti ay kooxda Manchester United ay kusoo laaban doonto Premier League ay ku guuleysan doonto. Micnaha qaab ama project oo Manchester waxaa u degan in waqtigaasi ay doonayaan in ay soo ileeyaan Manchester United Premier League ku guuleysay. War koox hadda laga sugayo ilaa iyo 11 sano Premier League la'aan ah, haddana 2028 ayay Premier League ku guuleysanaysaa. Waqtigaas meeqay gaaraysaa? Bal ku dara ilaa 4 sano soo socota Manchester United wax Premier League ah loogama fadhiga ayaana lagu leeyahay. Madaxa fulinta waxaa leh Omar Berrada, maadaama kooxda ugu dambeysay xilligii Ferguson 2013kii ilaa haatan wax Premier League aysan ku guuleysan, laakiin Manchester United projectigeeda dib u dhiskeeda waxay qaadan doontaa inay ku guuleysato Premier League ayuuna leeyahay xilligaasi oo ku aadan sanad guuradii 150aad ee xilligaasi ee maamulka cusub ee gaari karaan. Xilligaas ayaana ku guuleysan doonaa ayuuna leeyahay, ama lasoo afjari doonaa ku guuleysiga Premier League. Bal aragtidiina ka dhiibta. Manchester hadda wax u dhow Premier League kuma guuleysanaysiin. Cumar Berrada ayaa sidaas idin leh, Waxayna u qaadan doontaa ilaa ay 4ta sano soo socoto in Premier League markaas leh aad ku guulaysato. Haddii Ten Hag oo idiin sii wada, haddii kaleete ama projectiina qof kale haddii loo wareegayo, waqtiga ayaa loo deynaya. Laakiin idinka haddii wix ka dambeeya wax Premier League laga sugi doono ma jirto 4ta sano soo socota ayaana leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa ku booriyay xidigiisa kooxda Chelsea haddii ay dhacdo xitaa in aadan qayb ka noqonin shaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa inaad taageertaa ciyaartooyda kula mid ah garoonka ku jiraan, waa inaad taageero buuran aad siisaa si kooxda hankeeda ama hamigeeda ee sare u sii qaadmata ayuuna leeyahay. Maresca wuxuu doonayaa xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea inuu saaxiibo ka dhigto, inuu saaxiibo ay wada noqdaan, midba midka kaleeto inuu taageero si ciyaaryahanka kale oo u muujiyo taageeradiisana, ciyaaryahankan kaleetana ee bandhigiisa uu sare u qaado. Micnaha haddii aad keed fadhiso waa inaad taageertaa, haddii aadan keed fadhinin xitaa oo micnaha ciyaartaasi ciyaartooyda la soo xulay aadan qayb ka ahayn oo tarbuunka aad saaranta, waa inaad xidigahaaga aad usoo xaadirtaa si aad u taageerta ayuuna leeyahay. Marka Maresca kooxda kubadda cagta Chelsea shaqo adag ayuuna ka wadaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in Liverpool ay ka digtoonaadaan kooxda kubadda cagta Wolves. Wayna ognahay ayuuna leeyahay Wolves in ay kooxaha u adag ee Premier League ay ka mid tahay, laakiin sanadkani ay kooxdan aad ugu jajaban tahay, xitaa kulamo aysan macquul ahayn ayaa laga badiyay xil ciyaareedkani, inkastoo kooxda leebarka hoose ee hadda ay ku jirto, laakiin wuxuu leeyahay yeesan nasirin kooxda kubadda cagta ee Wolves, waa inaan iska ilaalina, aan ka fawjignaana ayuuna leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot. Waxaan laakiin aad ugu faraxsanahay in aan Manchester City Arsenal aan qayb ka nahay tartankooda, micnaha aan ku hoos jirno ayuuna leeyahay. Wuxuuna doonayaa inuu ka faa'iideysto in uu guuleysto ayuuna doonayaa si hogaanka Premier League oo u qabto ninka Arne Slot ah. Marka waa inaan iska ilaalinaa kooxda Wolves ayuuna leeyahay macalinkani. Ilaa ay haatan wax gool ah Premier League kooxda Liverpool lagama dhalin, micnaha kooxdani hal kulan ayaa gool laga dhaliyay, kulankii Nottingham Forest ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wixii kadib inta kaleetana kulamada kale afarta kalena clean sheet ayayna baxayeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Arne Slot kooxdiisa ciyaartoydiisa wuu ku boorinaya inay Wolves ee iska ilaaliyaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ninkii Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday gabi ahaanba Rodri in uu seegi doono xil ciyaareedkani. Marka Manchester City wax walba way ugu dhamaatay maadaama ninkani dhaawaca qalinka qaliin la marsiiyay dhanka jilibka ah, marka garoomada intaasi ayuu ka maqnaa doonaa ayuuna leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, FIFA ayaa daaha ka qaaday magaalooyinka ama gobolada lagu martigelin doono koobka kooxaha adduunka, xilli kooxaha Chelsea iyo Manchester City ay qayb ka yihiin kooxaha Premier League ee tartankani ciyaari doonaan, maadaama sanadihii ugu dambeeyay ay ku guuleysteen Champions League labadani kooxood iyo FIFA Club World Cup ayayna ku guuleysteen, xilli Real Madrid ay soo raacaysay Bayern Munich iyo dhowr kooxood oo kala duwan ayaana qaybka. Inkastoo kooxaha weli aan la dhammaystirin, haddana 32 naadi ayaa tartankani qayb ka noqon doonaan. Marka uu xil ciyaareedkani dhammaado, wuxuu bilaaban doonaa 15-ka Juun ilaa iyo 13-ka July ayuuna socon doonaa koobkani. Si kooxaha koobabkani marka hore wuxuu ahaan jiray koobka qaaradaha markii lasoo qaado shan kooxood ilaa lix kooxood ayaa la ciyaar jiray, laakiin hadda waa la ballaariyey. Marka waxaa lagu leeyahay magaalooyin badan sida New York iyo magaalooyin kaleeto ayaa la calaamadeen doonaa. Maanta oo Sabti ah ayuu Infantino go'aan ka gaari doonaa magaalooyinka lagu martigelin doono koobka kooxaha adduunka oo sanadka soo socda ama xil ciyaareedka dambe markuu dhamaado xil ciyaareedkani la ciyaari doono, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay isbarbardhig lagu sameeyey Declan Rice iyo Moises Caicedo, maadaama ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal labadan xidig ay ka wada tirsan yihiin 12 bilood ayay hadda kooxda ku sugan yihiin, 100 milyan ayayna mid kasta in ka badan lagu soo qaatay. Hadda horyaalka Premier League oo bilow marayo, labadani isbarbardhig ayaa lagu sameeyey bandhigooda kooxaha hadda ay u ciyaareen. Caicedo shan kulan ayuu u ciyaaray kooxda Chelsea oo shanta kulan Premier League, halka Rice afar uu ciyaaray. 436 minute ayuu ciyaaray Caicedo, kana 314, hal baas oo hal assist ayuu sameeyey Caicedo. Ninkan waxba ma uusan sameynin. 252 baas, baasaska Caicedo ayaa fiican, forward baasaska oo dhanka weerarka gaarsi Caicedo ayaa fiican, touchka kubadaha la taabto asiga ayaa fiican, 64, taakalada asiga ayaa fiican, faawulada lagu geliyo asiga ayaa fiican, kubadaha labalabada lisku asiga ayaa ka fiican, jaanisyada asiga ayaa fiican, interceptionka asiga ayaa fiican, wax walba Caicedo ayaa ku fiican marka la isbarbardhiga asiga Rice. Xil ciyaareedkan kaliya ayaa laga hadlayaa kulamada hadda la ciyaara. Marka Caicedo sanadkani kooxda kubadda cagta Chelsea waa uu hagar baxayaa markii wax lagu qiimeeyo saddexda kulan hadda Premier League la ciyaaro. Bal aragtidiina kadibta labadan xidig Arsenal iyo Chelsea u ciyaaraan, maadaama ay kala taageertaan kooxooda, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda Arsenal ilgaar waxay ku haysaa Florian Wirtz. Marba koox ayaa loo dhiibaya xidigani, xanta waa iska badan tahay. Arsenalna qayb ayay ka tahay ciyaaryahanka 100-ka milyan lagu heli kara inay iyadana ay ku dagaalanto, xilli Real Madrid iyo City iyagana baadigoob ay ku jiraan, Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City maadaama Rodri xagaagan dhan uu ka maqnaa doono garoomada, hadda ilgaar waxay ku hayaan qad dhexe oo fajiista ah u ciyaar kooxda Turin, ninka lagu magacaabo Samuel Ricci. Waa ninka lambarka toddobaad u wata xulka Italia oo koobka UEFA Nations League ciyaaraya. Waa ninkan inaba caadi ma, 23 jir, bandhigiisa banaanka ku dhacay. Waa ninkan ayaa hadda Manchester City ilgaar ku hayaan si bedel ay ugu dhigaan xidiga Rodri Janay marka la gaaray. The Guardian ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qorshaha ku darsatay xidiga bandhiga fiican ka haya kooxda AC Milan, Christian Pulisic, si uu u noqdo mid ka mid ah bedelada Mohamed Salah oo laga yaabo xagaagan inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka kooxda Liverpool hadda Pulisic ayay ilgaar ku hayaan. Xilligii Klopp uu joogay xitaa ninkan baadigoob ayayna ku jireen, laakiin Chelsea ayaa ka qaaday. Hadda bandhigiisa wuu soo ceshtay ninkani, AC Milan wuu ka wacdareynaya. Hadda Liverpool ayaana liiska ku darsatay ciyaaryahankani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ma rabto inay iska iibiyaan Takehiro Tomiyasu oo 25 jir ah. Xidiga reer Yaabaan ayaa ilgaar ku haysa kooxda Inter Milan, bisha Janaayo inay qaataan ayayna doonayaan, laakiin Arsenal ma doonayso inay iska iibiyaan ciyaaryahankani, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester United iyo Man City ayaa labadoodaba ilgaar ku hayaan ciyaaryahanka Bayer Leverkusen iyo xulka Netherland Jeremain Frimpong oo 23 jir ah. Labadan kooxood ayaana isku haystaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, FIFA ayaa ganaaxday ninka lagu magacaabo Martinez ku ciyaara kooxda Aston Villa ee xulka Argentine. Laba kulan oo isla reebka World Cup ayaana la ganaaxay. Sababaha loo ganaaxay waxaa ka mid ah ninkani in uu ninkii kaamiriistaha ahaa oo ciyaartii finalka Colombia oo ninkani muran la galay, sida la leeyahay. Xitaa wax muran dhali ayuu sameeyey oo ahaa qaabkii World Cupkii uu ku sameeyey kabtii gacantii dahabka ahayd ayuuna koobkii oo dhamaa ayuuna leeyahay. Hadda ma sheegi karna, sawirka ayaad kaga jeedaane, sidaasi waxyaabahaas ayaana loo ganaaxay ciyaaryahankani, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Manchester United way ku qaldaneed go'aankii ay ku soo qaadatay Cristiano Ronaldo, sababtoo Man City ayuu ku biiri rabay. Taa beddelkeeda Man United waxay xidigani ka soo jeedeen dhanka Man City si uu ugu soo laabto Old Trafford, laakiin xilligaas Solskjaer ayaa ahay qalad ayay ku ahayd ayuuna leeyahay, maadaama Manchester City haddii ay qaadan lahaayeen haddaan Haaland heli lahayn ayuuna leeyahay. Haaland xitaa aniga waa baadigoobahay, waa la ii keeni waayey, laakiin hadda fursadda Manchester City hadda Haaland goolasha badan iyo koobab badan ay ku qaadayso Manchester United ayaa siisay ayuuna leeyahay. Sacadan haddii Ronaldo iska qaadan lahaayeen xidigii kale ama anaga Haaland haddii aan qaadan lahayn, sacadan bandhigeena sare ayuu ahaa lahaa ayuuna leeyahay. Bal arrinkan aragtidiina ka dhiibta, Man City hadda Haaland Ronaldo inay iska dhaaftay faa'iido mu u ahayd inay Haaland qaadato? Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Cole Palmer ayaa wax laga weydiiyey yaa jeclaa lahayd ciyaaryahan Chelsea ah in aad la ciyaarto haddii garoon isla soo. Eden Hazard ayuuna leeyahay, waa mid ka mid ah ayuuna leeyahay xidiga uga fiican. Marka labadani ninkani waa rikoorkii Hazard xataa waa uu bareejiyay seasonkii hore, laakiin Palmer wuxuu leeyahay in aan la ciyaaro waxaa jeclaal ayuuna leeyahay ninkii Eden Hazard ahaa oo kooxda kubadda cagta Chelsea oo ninkan waaye fiican kusoo qaatay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamadii la ciyaaray, AC Milan 3-0 ayayna ku adkaatay. War ninkii Morata ahaa dhaawac ayaa la dhahayay, laakiin ninkani waaba ciyaara habeenkii xalaha, gool ayuu dhaliyay 38 daqiiqa markay maraysay. T Hernandez ayaa goolka labaad dhaliyay 41 daqiiqo, 43 daqiiqana Christian Pulisic. War ninkan oo ujeedeen bandhigiisa inaba caadi ma, 80 daqiiqa calaamad casaan ayay qaatay AC Milan. Si kastay taa guul ayay gaareen, laba kulan isku xigta ayuu marka hadda Fonseca guuleysanaya ninkani. Kooxda AC Milan jawiga fiican ayuuna ku soo celiyey. Dhanka kale, kulamada la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda Borussia Dortmund 4-2 ayay ku adkaatay. Ninkii weeryahankooda cusbaa ee Cruzy ayaana goolo u dhaliyay, Jan iyo Namij ayaana goolasha u dhaliyeen, halka Paris Saint-Germain 3-1 Rennes ee kaga adkaatay. Marquinhos, Barcola iyo Kean ayaan, Barcola laba gool ah iyo Kean ayaana goolasha u dhaliyeen, halka Ronaldo kooxdiisa 2-0 ay ku adkaadeen. Angel Chelsea iska iibiyeen gool ayuu dhaliyay, halka Ronaldona gool uu dhaliyay. Ronaldo innaba caadi ma ahan. Waxaa lagu leeyahay xitaa ninkan 17dii penalty uu qaatay guud ahaan, waxaa lagu leeyahay 17dii goolba waa uu dhaliyay. Penaltiyada uu qaatay ninkani guud ahaanba waa uu dhaliyay ayaana lagu leeyahay kooxda Al Nassr ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo. Xitaa celebrationka waa ku qalday kooxdiisa, asigoo u maleeyeen inuu zoo geli doono ayuu u bedelay xafaartii xabadka ayuuna gashtay. Marka Ronaldo habeenkii xalaha waa uu wacdireeyay. Sidoo kale waxaa ciyaartay kooxda Al Ittihad 4-1 ayayna ku adkaadeen. Benzema ayaa gool dhaliyay, Aurier iyo ninkii Bergwijn iyo xataa goolal ayay dhaliyeen. Marka kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Kuwa caawa la ciyaari doona ilaa maanta horyaalada qaaradda Yurub, Premier League, Manchester City iyo Newcastle ayaa 8 saac bar lagu khadayn doonaa ciyaar adag. Arsenal Leicester 5ta galabnimo, waxaa la mid ah Chelsea iyo Brighton. Dhankan iyo Manchester Liverpool iyo Wolvesna 1 saac bar caawa ayay wada ciyaari doonaan. La Liga kooxda Barcelona Osasuna ayay la ciyaari doontaa, halka Bundesliga Cologne big match 1 saac bar kooxda Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ayaa wada ciyaari doona. Kulamo adag ayaa jiro. Juventusna Genoa ayay la ciyaari doontaa, Interna Udinese ayay la ciyaari doontaa. Marka caawa ciyaaraha aad buu u fara badan yahay. Koley barnaamijka u kala soo duubna waan arki doonaa, maadaama ciyaaraha hoosta iskaga jijiraan. Koley qaab ayaan usoo duubi doonaa, haddii ay noqoto guud ahaan iyo haddii ay noqotoba qaabkii ciyaarta ee ku dhamaatay ayaan is fiirin doonaa. Marka ciyaaro badan ayaa maanta u sabtiyaa jiray. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.